Waxay xaq u leedahay oo shirkadaha laga rabaa inay keenaan oo ay leeyihiin heshiis u dhexeeya shaqaalahooda iyo ayaga. Waxa meesha ka maqan, war shirkaduhu ma leeyihiin sharci u dhexeeya shaqaalahooda iyo ayaga? Xuquuqda shaqaaluhu leeyahay marka la qorayo heshiis ma saxeexay? Magacay waa Maxamuud Aadan Maxamed Shaaciye, iskuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada gobolka Mudug. Maadaama aan ka mid ahay odayaasha, aan ka mid ahay waxgaradka, aan ka mid ahay maaragtay mas-uuliyiinta gobolka, waxaanu maantayto rabnaa inaanu ka hadalno arrimaha soo noqnoqonaya oo ay ugu horreyso waxyaalaha hadda caadada noqday oo fiilooyinka la jarayo, amni darrada, maaragtay isbaarooyinka iyo meelaha la dhigahayo maaragtay ciidamada. Waxyaalahaas oo dhan oo aan gobolka sharaftiisa iyo karaamadiisa midna ku habboonayn. Waxaanu kaga hadlaynaa inaynu leenahay oo codka iyagu uu ku baxayo arrimahaas waa in la joojiyaa. Waxyaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Arrimaha Bulshada waxay sharcigeedu yahay ama shaqadeedu ka warhaynta shaqaalaha dowladda, tiradooda, goobahay joogaan, meelahay ku kala sugan yihiin, dhammaan xuquuqda ay leeyihiin oo ay u dooddo wasaaraddu, sida kuwa shirkadaha iyo kuwa maaragtay gaarka loo leeyahay iyo NGO-yaba ha noqotee. Wasaaraddu waxay xaq u leedahay oo shirkadaha laga rabaa inay keenaan oo ay leeyihiin heshiis u dhexeeya shaqaalahooda iyo ayaga. Waxaa dhacda hadda gobolka iyaga Mudug in meelo badan ay ka dhacday caqabado shirkadaha ummadda u shaqaynayey oo wax u qabanayey oo dadku u baahidoodu aad ugu xirnay. Hase ahaatee waxaa la leeyahay qof baa jaray, qof baa xiray, qof baa saas yeelay, xaq buu leeyahay. Waxa meesha ka maqan, war shirkaduhu ma leeyihiin sharci u dhexeeya shaqaalahooda iyo ayaga? Xuquuqda shaqaaluhu leeyahay marka la qorayo heshiis ma saxeexay? Heshiisku saxeexay maxaa ku yaalla? Inuu gunno leeyahay, inuu fasax leeyahay, inuu leeyahay maaragtay mushaar intaasa, waxyaaluhu shaqada ku weyn karo, wuxuu ku heli karo, dhammaan waa inuu agreements iyo heshiis u dhexeeya shaqaalaha iyo shirkadda uu jiraa. Hadduusan jirin, waxaa imaanaya isqabqabsi iyo mas-uuliyad xumo. Hadhowto qofku markuu heshiis saxiixo, waxaa loo baarayaa heshiiskiisa wixii ka qaldan oo uu saxiixay, asagaa xaq buu u leeyahay in la helo. Wixii uusan saxiixin oo aan u oolin documentiska uga oolla, wax xaqa uu u leeyahay ma leh. Sharciguna wuxuu caddaynayaa shirkad kasta inay keento shaqada shaqaalaheeda, tiradooda iyo sharciga heshiiska ay ku wada joogaan. Waxaan weliba ku darayaa, qofka shaqaalaha shakhsiyan haddii uu waayo in shirkaddu ay keento, inuu asagu si shaksinimo heshiiska uu leeyahay oo saxiixay uu u keeno wasaaradda. Intaasaa anugu maanta kusoo koobi lahaa.